Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeena barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa dalada aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan kusoo bandhigay buug loogu magacdaray Odhaahyadii Cabsida. Buuggan oo uu qoray Cabdiweli Sulub Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah oo u dhashay deegaanka Soomaalida ayaa waxaa daahfurka buuggan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaana, dalada aqoon-yahanka deegaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale. Buuggan oo ka turjumaya dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay deegaanka iyo marxaladihii ka dhex dhacay Jeel Ogaadeen iyo taariikho ka hadlaya falalkii foosha xumaa ee lagula kacay shacab badan oo aan waxba galabsan, ayaa sidoo kalena buuggan waxaa ku suntanaa taariikh kooban oo laga qoray maxaabiistii Jeel Ogaadeen, odhaahyadii cabsida badnaa ee loo isticmaali jiray iyo gabodfallo ka dhacay qaybaha kala duwan ee deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii heer deegaan ee kasoo qayb gashay bandhiga buuggan ayaa sheegay inay tahay guul aynu gaadhnay sida isdaba joogga ah ee aqoon-yahanka deegaanka usoo bandhigayaan fikirkooda iyo buugta ay qorayaan, waana mid laga dhexlay isbeddelka ka hana qaaday deegaanka iyo dalkaba.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo buuggan micnaha ballaaran ugu fadhiya bulshadeenna, micnaha weyn ugu fadhiya deegaankeenna, oo uu qoray qoraa dhalinyaro ah oo runtii inaga mudan inaan dhiiri gelinno, boogaadinno, u mahadcelinno. Waa walaalkeena Cabdiweli. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo, Ilaahay hanugu anfaco buuggaa iyo juhdiga aad gelisay. Runtii inta badan walaalkay Farxaan baa ka shanqariyey. Dadkeenna waxaa lagu xantaa inaysan inta badan wax qorin, waxna akhriyin, laakiin ay yihiin dad wax yidhaahda waxna dhagaysta. Maanta waxaad moodaa inaan ka gudubnay marxaladdaas oo dhallinyaradeenii ay ku dhiiranayaan inay wax ka qoraan, wax dhinacyo fara badan ay wax ka qoraan, waxna dhaliilaan, taariikhdeennii iyo waxyaabihii mugdiga ahayna soo marayna ay wax ka qoraan. Runtii waa nasiib aada u wanaagsan inay dhallinyaradeenna ku dhiiradaan. Waxaan inta badan isweydiiyaa maxaa keenay inay dhallinyaradu ku dhiiran waayaan sanadadii hore inay wax qoraan, wax dhaliilaan, wax yidhaahdaan. Waxay dhaafi weyday laba arrimood oo keliya. Waxay noqotay in waxa weeye dhaqankeennii, habdhaqameedkeennii inuu iska ahaa dad xoolo dhaqata, maadaama aynu ahayn inta badanna wararka aynu ku kala qaadan jirray, ku kala tebin jirray oraahyo iyo hadallo, waxa weeye fariimo ama waxa weeye qaab suugaaneed, maadaama aanu isticmaali jirray, waxaa nagu adkayd in waxa weye dhaqankaas saameyn buu inagu yeeshay xagga qoraalka. Ta kale waxa weeye ee muhiimka ah waa dowladihii soo jiray laga bilaabay xilligii Xayle Sillaase ilaa waxa weeye tii u dambeysay ee hadda, oo runtii dagaal xoog leh kula jirtay bulshada Soomaaliyeed. Waa guumaysi la doonayey in bulshadeenna waxa weye maskaxda laga guumaysto, la bahdilo, jiritaankooda waxa weeye la baabi'iyo. Dhammaan waxyaabahaasi waxay saameyn ku yeesheen in dhallinyaradeennii iyo aqoon-yahankeenniiba ay ku dhiiran waayaan inay wax qoraan, waxna akhriyaan. Inta badanna waxyaabaha la akhriyana wuu inagu yaryahay marka laga reebo dad fara ku tiris oo waxa weeye iyagu wax akhriya, aad bay inoogu yaryihiin. Waxaana ayaan darro ah in inteena badan marka la tego waxa weeye guryaheenna ama meelaha waxa weeye madxafyada marka la tego lagu arkayo buugaag ay qoreen dad ajaanib ah. Buugaagtaasaa inta badan waxay dadkeenu akhristaan. Waxaa laga yaabaa buugaagtaa faraha badan ee aanu akhrisanayno guryaheenna ka buuxa qaybo ka mid ahi inay wax ka qorayaan dhaqankeennii iyo habnololeedkeennii iyo qaabka waxa weeye aynu u naallo iyo xaaladaha aynu ku sugannahay baa laga yaaba inay ka qoraan.
Qoraallada buwaagta ay qoreen baa waxaa laga yaabaa inay masters ku qaataan ama PhD ku qaataan, annagana waxa weeye aan u soo geynayno, waxa weeye ka gadanayno, kharash baanu ku bixinaynaa, waqti baynu ku luminaynaa. Inaan akhrino waa sax, laakiin waxaa ka qurux badan adiga oo waxa weeye Soomaali ah inaad buug aada qorto, buugga aada qortayna waxa weeye bulshadaadu akhriyaan, sababtoo adaa uga xogogaalsan ninka caddaanka ah. Ninka caddaanka ah adaa uga xogogaalsan bulshadaada, adaa uga xogogaalsan dhaqankaaga. Marka in maanta laguu yeedhiyo oo nin caddaana uu war buug uu qoray oo deegaankaa ka qoray aada akhridaa, wax qurux badan ma aha, saxna ma aha. Waxaan rajaynaynaa inaan waxa weeye taa ka gudubno. Bilowgan fiican ee hadda bilowday, buwaagtan quruxda badan ee hadda la qorayo, in ay noqdaan bilow fiican oo dhallinyaradeenu inta badan ay ku dhiiradaan. Runtii buuggan gudihiisa waan fiiriyey, waan yaraha akhriyey. Waxaa iga soo baxay buugga marka hore marka la qorayo, micnaha loo qorayo waxa weeye buuggani inuu yahay buug micno leh oo waxa weeye taabanaya, saameyn ku yeelanaya qofka akhrinaya. Buuggan Oraahyadii Cabsida, runtii ereyada ku jira, nuxurka ku jira, waa mid xilligan hadda aanu joogno ku habboon, loo baahnaa in la qoro, xilligeediina hadda la taagan yahay. Dadkeennu inay wax ka ogaadaan loo baahan yahay, caruurteenna iyo ubadkeennu inay akhriyaan oo ay yidhaahdaan waalidiinteen ma nolosha noocaasay soo mareen, ma xaaladaasay ku jireen, isweydiinayaan. Runtii buuggan iyo qoraaga Cabdiweli aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa bilow fiican, buugganina ha noqdo kii hore ee yuusan noqon kii u dambeeyey. Waxaan jeclaan lahaa laba qiso oo yaryar ama saddex qisaba inaan idinla wadaago oo dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee waxa weeye deegaankeena soo maray. Nin waxa weeye aan saaxiibo nahay baa wuxuu iga warramay gabar yar oo qiyaastii waxa weeye 17 jir ah baana loo keenay buu yidhi, xabsigana loogu keenay. Gabadhaas duhurka markay tukato qiblada dhinaca ay ka tahay way ku weydiinaysaa. Saacada ka bacdi casirka markay tukato waxay ku weydiinaysaa qiblada dhinaca ay ka tahay. Macnaha ma xasuusan karto qibladii hadda ay u tukatay inay mar labaad waxa weeye u tukato. Waa gabar aada waxa weeye dhibaato fara badan loo geystay. Wuxuu yidhi waan waraystay, waxaan ku idhi maxaa kuugu dhacay? Waxay tidhi 45 habeen baa duurkaas lii watay, wax kastana liigu sameeyey. Marka hoos baan u weydiiyey, waxaan ku yidhi wax maaragtaa dhibaato oo xagga waxa weeye kufsi miyaa lagugu sameeyey? Jawaab yaroo kooban bay siisay, meel la ima noola. Waa gabar 17 jir ah. Markii dambena waxa weeye waalidka markay ogaadeen in halkaa ay joogtana isla habeennimadiiba haddana lala baxay. Waa dhacdooyinka xanuunka badan ee deegaankeena soo maray ee in wax laga qoro u baahan. Qisada labaad waxay ahayd nin caddaano waxa weeye anigu aan la fadhiistay buu ahaa. Xilliyadii abaaruhu ba'an ay ka dhaceen deegaankeenna, ee qolada UN ay deegaanada dhulka marayeen, ay dadka wareysanayeen, ay lahaayeen baahidiinu waa maxay. Ninkaa wuxuu yidhi kelmadda uu isticmaalay baan aada ula yaabay: darxumada, diifta iyo waxa weeye nugeylka ka muuqda qofka waxaa iiga sii daran buu yidhi beenta uu sheegayo iyo cabsida wejigiisa ka muuqata. Macnaha isagoon waxba hayn oo aad arkaysa inuu diifaysan yahay, dhibaataysan yahay, buu wuxuu ku leeyahay noloshaydu waa 100%, biyo waan haystaa, wax iga maqan ma laha. Waxa uu ka baqaya ma aha hadda waxa weeye gaajana kama baqayo, kama baqayo waxa weeye in ubadkiisa ay gaajo u dhintaan. Cabsida ka muuqata waxa weeye waa haddii aan wax yar idhaahdo arma waxa weeye lagu dilaa.
Injineer Bureyda, khayr Allah isagu nala joogaa. Maalin waxaan u malaynayaa istaag aan isku yaraha waraysanay buu wuxuu ii sheegay qiso yaroo iyadana cajiib ah. Gabar xaamilo ah oo waxa weeye la dilay, ey waxa weeye u tegey, eygu siduu u cunay, markii dambena ilmihii yaraa ee uurkeeda ku jiray eygii oo afka ku sita uu ka hor yimid, dadkii ka hor yimid inuu arkay. Waa qisooyinka naxdinta leh ee waxa weeye haddii aan la qorin, bulshadana loo bandhigin, aan la ogaan karin meesha aanu shalay joognay iyo maanta meesha aanu taaganna. Marka si aan u ogaano shalay meeshaanu joognay, maantana meeshaanu taagannahay, qisooyinka noocaasa iyo kuwa qiimaha badan ee buuggan ku jiraba inay noo noqdaan waxa weeye waxyaabaha aynu bulshadeenna iyo ubadkeenna inaga dhexlayaan inay noqdaan baa loo baahan yahay. Taasna ay noqoto inaan khaladaadkii shalay dhacay dib dambe loogu noqon. Waxaan isleeyahay maanta in buwaagta la qoro, dadka la dhaliilo, dhaliilo la soo jeediyo, waxa uun suurtogeliyey waa siyaasadda, waxa weye isbeddelka siyaasadeed ee deegaankeenna ka hana qaaday. Isbeddelka hadduusan jirin, intaanoo dhallinyarana isuma timaadeen, danahoodana kama tashteen, buug la qorayna kamayna wada hadleen. Waxaan rajaynayaa isbeddelka waxa weeye inuu sii socdo, uu horumaro, bulshadeenna buuggan maanta iyo buugaag kaloo fara badanba laga qoro. Dadku ajaanibtu waxa weeye cadowgu waa kula dagaalamaya, guumaysti wuu kula dagaalamaya. Dagaalka ugu badanna waxa weye waa dagaal maskaxeed wax isku qaadayo. Maskaxda haddii lagaa guumaysto, inuu jirkaaga caafimaad qaba micno badan ma samaynayo. Waxaa loo tartamayaa in taariikhaha waxa weeye dadku uu leeyahay in wax badan oo beenaha laga qoro. Dad badan baa waxay sheeganayaan taariikhdii annagu aan lahayn sheeganaya. Dad badan baa buugaa ka qoraya deegaankeenna iyo Soomaali oo dhan wax ka qoraya. Ujeedka ugu weyna waxa weeye waa in maadaama adigu aada qori weyday suu isaga rabay inuu taariikhdaada u qorto, mar haddii taariikhdaada la yeeshana adna waa lagu yeelanayaa. Inaan taariikhdeena la yeelan waa inaan ka dagaalanaa. Inaan taariikhdeenna qorro waa inaan waxa weeye juhdi fara badan gelinnaa, waa inaan u guntannaa, u tafaxaydannaa, kuna dhiirannaa inaan waxa weeye wax badan oo badan oo badan ka qorro deegaankeenna iyo dadkeennaba. Haddii aanaan saa yeelin, taariikhdeenna mugdi bay gelaysaa, meel daran oo daran baa laga raadin doonaa. Ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan waxaan soo dhoweynaynaa in dhallinyaradu ay ku dhiiradaan in ay wax qoraan.
Nin kastoo raba inuu qoro buug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo waa series socon kara ama qisooyin soconaya intii ay dhacayeen in la eg ama in ka badan boqolaal sana ay arrinta soo dhacayeen, haba kala duwanaadaan. Marka ruux kasta oo isku daya in wax ka qora wuxuu u baahan yahay waqti, wax badan oo qora yaa yaalla. Macnaha geedahay hoos daadsan tahay dhibaatadii, raadkana uu sii qoyan yahay. Yarka aad buu u mahadsan yahay. 144 erey bixinood oo kuwa dadka lagu ceebeynayey ah ama lagu bahdilayey ah ee lagu dhibaateynayay buu meesha kusoo koobay. Waxaa laga yaabaa qofkii kale ku daraa inuu intaa in ka badan oo kale inuu isagana heli karo, ama 144 kale oo erey oo kuwan la mid ah ama sii horumarinaya inuu ku dari karo. Markaas aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiweli. Waxaan rajaynayaa asxaab badan oo kale inay ku daydaan haddii Ilaah yidhaahdo, oy sii wadaan oo aan isku wada dayno insha Allahu tacaala. Aan inkastoon Jeel Ogaadeen soo marin, degaankan in badan aana joogin, haddana qisooyinkan in badan oo kamid reference aan noqon karaa, tixraac.
Sababtoo ah 30 sano ku dhow intaas waxa dhacayeen wuxun baan subax walba war bay ahayd. Macnaha waa la noolaa dadkan, subax walba war bay ahayd, wixii dhacaan subax walba isoo gaari jiray. Wuxun baan qori jiray, inkastoo faylashaygii waxay kala lumeen oon waxba haynin. Intaas waan ordi jiray oon inaan cid gaadhsiiyo in waxa ku jira, wax ka dhacaya Jeel Ogaadeen iyo Malqaqi iyo ka dhacaya dadku ogaadaan. Dadkii inta badan ka howlgeli jiraan ay ku dadaali jiray, inkastoo wax naga iibsado aan lahayn. Mararka qaarkood mid baa beri wuxuu igu yidhi, "Niyaho," saa u fiiriyey waxyaaluhu ka naxo arkay, nin caddaana. Marka aan mayn run ahayn. Waxaan, "Niyaho, runtii been maxaan ku falayaa? Runtii wax iga iibsada lahay, wax ku falaan la'nahay runteedii." Marka in dadkeena been inay sheegaan uma baahna. Waxay ahayd qisadii ama qiso ku dhacday gabadh dad Wardheer lagu laayey oo dhowr iyo toban qof ahaa, oo inta laga soo kaxeeyey Qoriili iyo meelahaas, markii dambe la layn doono oo la mirjiyey in badan oo ka mid a, gabadh ka soo badbaaday bay ahayd. Marka gabadhiibuu ninkii caddaanka ahaa, nin baa fiiriyey UNHCR ah, markuu arkay nabarkii ku yaalla halkan qoorta iyo wixii, muna aada u rumaysan. Marka taasay qisadu ku timid. Marka kolkii dambaa marka uu xogtii ogaaday buu maalin labaadii mar kulankaygii dambe isagoo waxaanu ilmeynaya, ooyaya. Marka qofna kamuna fikirayn caadi oo ilbixi ciidan dowladeed oo professional la tababaray oo qoryo haysta oo madaafiic haysta inay isticmaalayaan this kind of method, dadka in xarig iyo waxyaalo yarar oo macno lahayn lagu dilo, in la silic dilo. Macnaha ruuxa la silic dilayahay ma hubaysna oo qori ma wato, afkaar maaragtay wax ka baxsan ma wato hadduu u badan yahay. Waa ruux reer baadiya ama iska dhalinyarba ah. Most of the time maaragtay waa dad miyi ahoo dhalinyaro ay u badnaayeen oo dhalinyaro ah. Waxaasoo dhan macnaha dadka si loo ay ahayd ha quustaan, weysha gowrac dibigaa ku quus qaatee, macnaha iyay ahayd in moraalkeenna iyo niyaddeenna iyo dadnimadeenna iyo damiirkeenna intii la bahdili karo la bahdilay ahayd. Gabdhaheenna dhowr iyo toban jirka waxaasaa lagu galaayay, in damiirkeenna la dilay ahayd, inaan macnaha level aan gaadhno, darajo inaan gaadhno aanan ka soo waaqsan karin. And I believe hadday sii socon lahayd wixii socday 5 sano oo kale, annaga markaa saasaan odhan jirnay qiyaastii, Ilaahay baa og oo xaakim ah oo adduunyadan samaystay oo wax walba xad u yeelay oo wax walba meeshu ku dhammaanaya iyo meeshu ka bilaabmaya qadara. Laakiin waxaan qiyaasaynaa hadday unugu badnaan 5 sano oo kale ay sii socon lahayd, inaan waxba lanaga arkeen, inaan dhammaan tirtirmi lahayn oo intaa dhan ay qalfoofuun ahaan lahaayeen. Waan ku soconnay, soo maynan mararka qaarkood gaadhayn in la yidhaahdo, "Cabdiyow, nebigaad meelo ka shabahdaa, weliba waxbaad dheer tahay." Culimadiisu halkaa mayna marayn. Marka halkaan ku soconnay kulligeen, dhalinyarta inay waxay ku jiraan la qurux badan tahay in maarata xaaladii aan ahayn. Marka tii lanala rabay taasi ahayd waagaa socotay. Waxaan ka wadaa oon intaa ugu noqonayay, qisooyin badan baan meesha ku arkay, Malqaqa iyo Guunagada iyo meelo iyo Dhagax Madow iyo yaan ku arkay. Way fiican yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah waa la horumarin karaa. Second editionka wax badan baa lagu dari doonaa insha Allah, yarku kusoo dari doonaa oo u badan qisooyinkaas oo dhan. Tusaaleahaan Malqaqa markay dhacday, nin joogay Malqaqa 2015kii, waxaan ujeedaa 2006kii, yaa markaan wuxuu iga dalbaday inuu kusoo noqdo. Marka waxaan ku yidhi, "Niyow, xilligan laguma noqon karo." "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Waxaad xaaladdaad ogeyd ma jirtaan?" ku yidhi. Isagaa iga geesaa, nin cad buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan tegayaa Jigjiga, adi ma iga qaadi kartaa wax?" Markaas anigu dabcan jabhaddan taageero u ahaa, la shaqaynaya, active ahaa. Ma jirin option labaad. Cabdi ama Etoobiya TPLF oo dad leynaysa iyo ONLF baa jirta. Ma jirin dadyo kaloo gooniyoo badan oo isxilqaamay oo kaalin dhex oo kale ciyaari karay. Marka haddaad xaquuqul insaan u ololeynayso, haddaad rabto wax inaad qorto, haddaad rabto xogta inaad ogaato, iyagoo unbaad haysatay xal. Khasab waxay ahayd inaad u tagto ONLF, inaad u tagto. Taasaa tusaale kugu ah nimankii caddaanka Swedishka iyagana oo iyagana buuggoodii shalay waan hayay. Marka mid baan tusaya, waxaa ku lahaa farahan dhaadheer meesha ku sawiran mid madow waa kuwayga uune, kuwa kale maaha. Marka waxaan ku yidhi, markaan lama aadi karo. Adu wuxuu yidhi, "Jigjiga intaan tago iga maaragtay meesha anaa tegi, iga aan cid uun ii samey." Allah naxariis, rag badan hadda nool noolayn yaa nin baan kusoo xiray. Wuu tegey meesha.
Meeshu wuxuu ku talgalsanaa inuu joogo maalmo, laakiin 2 beri ka badan uu joogi waaye. Isagoo ooyuu ka yimid xabaala. Wuxuu ku sawiran yahay jaraa'idka, jaraa'iduu ku qoray dhowr, labo saddex article The Mini Darfur haddaad akhridaan, uu markaas uu leeyahay Ogadeen The Mini Darfur ama wax la yidhahda The Second Darfur uu qoraal uga sameeyey oo Libération jaraa'id la yidhaha Faransiiska soo baxay iyo mid kale iyuu ku qoray. Dadkii waagaa markuu soo noqday wuxuu yidhi: dadkan markaa joogay xabaalo baan meesha ugu tegey. Heblaayadii waagii caanaha siisaawe halkan ay ku jirtaa, ilmaheeda yaawe halkan ay ku jirtaa, aabaheeda aawe halkan. Xabaaluu dul istaagay. Marka sawirka xabaalaha ku sawiran, maanaa qisada halkan dee wiil Soomaali ah oo aanan ninka ahayn baaba qoray oo dhalinyaro ah oo hadda jooga. Marka waxay macnaha aan uga jeedaa wax badan oo kale oo badan baa la horumarin karaa. Waa isku day wanaagsan, halkaa ha laga sii wado dhalinyaro. Dadkeenu 80% in deegaanka joogtay ama 90 jeelkay soo mareen, ama Jeel Ogaadeen bay mareen, ama jeelal kaloo noocyo kala duwan bay mareen, ama hay'adaha u shaqeeyaan ama bannaanka ha joogaan. Ha la horumariyo taariikhda. Waxaan maanta qorno unba beri unbaa noqonaysa history wax la dhigo. Waad ogtiin Jeel Ogaadeen museum baa matxaf baa la yidhaha, laga dhigo mustaqbalka insha Allah, markii tabarteeda awooddoodaan helo oo dadka aqoontooda laan helo in habka loo maamulaa la rabaa. Welina wuu xidhan yahay. Wixii la dhigi lahaa waa qoraalada iyo sheekooyinkiina iyo sawiradiina iyo waxa dadkii hawshaas khibradda u lahaa wey. Wixii hala diyaariyay haddaan haysanahay, ma hubna berri inay jiri doonto fursadda maanta jirta, Ilaahay baa og. Marka maanta ha laga faa'iidaysto, ha la qoro, hana la ogaado waxa intaan dhalinyartu wax way qori karaan. Soomaalidu mar walba oral society keliya un maaha, wax way isku dayi karaan. Waxaa sabab u ah deganaanshiya la'aanta iyo xorriyad la'aanta. Shalay hadday qori lahaayeen maxaad u malayn? Waxaa la isku dilaya hal eray oo suuqa laga yidhi baa 144 eray ka dhasheen, soo maahayn? Maanta xorriyaddaa jirta iyo dhaqdhaqaaqaas iyo fursaddaas yaa keenaysa inaan hawoonno, wax qorno, waayaheeni shalay aan ka sheekayno, kii walaaladan aan ka sheekayno. Marka fursaddaas laga faa'iidaysto oo wax ha la qoro oo ha la iskaashto, oo siduu mudane Faysal sheegay, aan xafiisyada dowladda iyo anaga nabadgelyo ahaan ama xisbiga meesha rabta ha noqoto, maadaama diyaar laydin leeyahay in laydinka gacan qabto wixii laydinku awoodi karo, in eray idin tuuri iyo nin maaragtay riyaal iyo daabacadda qaati iyo nin wax idinku daraba, ciddii wax qoraysa cid kabaysay maanta haysataa oo dhiirigelinaysa oo faafreeb ku samaynaynin oo odhanaynin wuxuu taabanayaa ereyada meesha ku qoran maxay taabanayaan aad soo qorteen hadda igu horreysa ani. Marka I don't know inay wadan waxay ka sheegayso o dhan cidna maaragtay idma daba taagna. Taas waa alxamdulillah, waa fursad. In yaroo kale aan markii wax la qorayo aan ku daray, macnaha waxaa weeye Soomaalidu dadka horta waxaa sameynayey ee bahdalkaa sameynayey markii 2006 laga reebo oo aan Doollo ka sheekaynayno iyo wixii ka dhacay ka sheekaynayno, wixii ka dambeeyey wiilasheenna ahay. Nin unbaa intuu kaco bannaanka istaago oo guriga kusoo noqdo hooyadii la baxay, haddana intuu halkaa istaago unbaa adeerkii adhiga la joogo gowracaya, intuu waxaan ka wareego unbaa tuuladii reerkooda u gubayay. Weliba si ka daran kuwaa 2006dii, 2005tii, 2004tii, 2001, 99, 1990 soo wad ka sii horreysay.
Ka xukuumad ahaana isku dayo badan oo la sameeyey baa jira. Tacadiyada hadda deegaankeenna ka dhacay waxaa la sameeyey, intaan anigu hadda ogahay, ilaa afar gobol in maaragtay data sax ah laga soo ururiyey falalkii tacadiga ahaa ee ka dhacay, xogtoodii oo dhammaystiran maaragtay way record garaysan tahay. Waxaa kaleeto iyadna la diiwaan geliyey tacadiyada cid allaaliya ciddii ku lug lahayd. Waxaa kaleeto iyadna diyaara oo miiska saaran markhaatiyadii oo nool. Marka goorma iyo xillima unbaa hadda maaragtay in laga hadlo un muhiim ay tahay mooye, waxaa weeye data bilow ah oo maaragtay afar gobola waa la hayaa. Gobollada kaleeto ee deegaankeenna iyadna in sidaasoo kaleeto lagu sameeyo maxay ahayday baarid yaa qorshaysan. Xukuumadduna waxaa weeye diyaar bay u tahay in maaragtay ay dhacdooyinkii foosha xumaa ee deegaankeenna ka dhacay in maaragtay wax laga qabto. Laakiin dee waktigay iman lahayd unbaa maaragtay in la suga un loo baahan yahay mooye, Cid maaragtay xitaa haddii bini aadamka innagu haddii aynu iska dayno, dee meel aan lagu daynaynin baa jirta, oo innagunbaa hadda iska dhayalsanayne. Nin walba maalinkuu dhinto waa qiyaamihiisi. Waxaa weeye Ilaaha caadilka ee adduunkan samaystay yaa dadka kale abaal marinaya. Even xitaa adduunka naftirkiisa waxaa laga yaabaa in maaragtay ciqaabo rabbaani ay ugu soo degdegaan qof walba oo jariimo ama dhibaato ummaddiisa u geysta. Laakiin arrinta aan boorinayo waxaa weeye in aynan ku noqonin dhibaatadii shalay maaragtay aynu maaragtay ku jirray. Waxaa dawo ka ah in maaragtay si qoraala loo sameeyo oo buuggan uu kow ka yahay, iyo in miidiyaha si cad looga cambaareeyo falalkii noocaas ahaa iyo ciddii maaragtay samaynaysayba, oo maaragtay laga dhigo dad maaragtay dembiilayaala oo dhibaato geysanayay inay yihiin, loona aqoonsado. Marka taa maxay dawo ka tahay? Berri ka maalin inaynan inagu soo noqonin waxaan oo kaleeto. Run ahaantii qof walba roolkii uu ku lahaa in maaragtay si cad loo sheego. Mas-uuliyiintii iigu horreysay yaa ka hadashay, taariikhdu ma naxariisato cid walba oo ay gasho in maaragtay si aan biased ahayn loo qoro. Kolley waxaa weeye bini aadam baa leeyahay, bini aadamkuna waxa weeye waa qof maaragtay ma dhammaystira. Marka qoraalkan hadda waa qoraal maaragtay bilow ah, laakiin qoraallada ku xiga waxaan jeclaan lahaa maaragtay iyadoo maaragtay cidna maaragtay waxyi ay samaysay aan la dadaynin, qof walbana maaragtay roolku ku lahaa la caddaynayo, in maaragtay si waadaxa loo soo bandhigo, loo shaaciyo, miidiyaha laga sheego, qoraallo lagu kaydiyo, si ay berri toole ay u noqdaan wax maaragtay tixraac ah. At least haddii aan maaragtay xitaa waqtigan dhow aan waxba laga qabanin, wax yaalla oo kaydsan oo maaragtay laiskula xisaabtamo inay noqoto. Run ahaantii caalamka markaad eegto waxyaabihii waddankeena ka dhacay, waddamo badanoo uu ka dhacay yaa jira. Hadda Rwanda oo kaleeto xasuuq waa ka dhacay, xasuuqii wuu qoran yahay. Even xitaa waxaa jira museum ay yaalaan madaxii dadka, qalfoofkii dadka. Ujeeddada loo dhigayo qalfoofka dadkana waxaa weeye inayna berri aynan ku noqonin dhibaatadii shalay dhacday. Marka innagana si aynan ugu noqonin dhibaatadii aynu shalay gallay, waa inaynu qoraal ka samayno, waa inaynu diiwaan gelino dhacdooyinka, waa inaynu maaragtay kharash iyo dhaqaale badan aynu u hurro sidii maaragtay loo soo saari lahaa xaqiiqooyinka qarsoon.
Waxaan rabaa inaan fikirka buugga, macnaha buugga maxaa igu dhaliyey? Xaqiiqatan buugga waxaa igu dhaliyey laba qodob. Kow, qoraalka iyo dhigaalka oo xaqiiqatan shay muhiim ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dhammaan macnaha caalamka o dhan. Qoraalka iyo dhigaalka oo macnaha shay muhiim ah, tusaale ahaan in wax la qoro, in wax la akhriyo, arrintaasu macnaha aan anigu hobby ahaan u leeyahay, macnaha qofka noloshiisana muhiim u ah. Arrintaas waa qodobka koowaad ee igu dhalisay inaan wax qoro. Arrinta labaadna waxa weeyaan, anigu kolley su-aasha ugu inta badan ugu fara badan ee macnaha la i weydiiyo waxaa ka mid ah: jeelka miyaad soo martay? Xaqiiqatan anigu jeelka ma soo marin, laakiin deegaankan joogay, caasimadda, gobollada, degmooyinka, qabalayaasha, meel aanan joogin ma jiro. Marka intaa macnaha dhibaatooyinka ay dhacayeen iyo macnaha si guud baa noloshayda anigu deegaankan joogay, meel ogama bixin, safarro yaroo gaagaaban oo galay mooyaane. Marka macnaha dhibaatooyinkii dhacayay iyo wixii oo dhan goobjoog baan u ahaa, witness baan ahaa, macnaha qof markhaati ka ah oo macnaha dhacdooyinkii meel kastoo ay ka dhaceen iyo siday u dhacayeen iyo macnaha scope-ka mugga ay dhibaatooyinku ay lahaayeen. Marka sidaa daraaddeed macnaheedu ma aha qof jeelka dhexe ka soo baxay Inuu macnaha ay tahay inuu buug qoro un. Jeelka dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, sida mas'uuliyiintu ay soo sheegeen iyo sida dhammaanteenba aan ka wada dheragsannahay. Waxaa kaloo jirta dhibaatooyin kaloo fara badan baa waxay ka dhaceen qaybaha kala duwan ee deegaanka. Weliba dhibaatooyinkaasu iyagoo isku dhex yaalla, dhibaatooyin aan la qiyaasi karin, macnaha dhibaatooyinkaas scope-ka iyo mugga ay leeyihiin dhibaatooyin la qiyaasi kara ma aha. Dhibaatooyinkaas waxay lahaayeen mass graves, waxaa loo yaqaano macnaha xabaalo wadareed. Kulley buuggana way ku yaallaan sawiraantoona, Malqaqe iyo Gunagadi iyo Dhagax Madow iyo Isku Doonley iyo meelo fara badan ba iyagoo sawiran ay ku yaallaan oo weliba si faahfaahan macnaha u faahfaahsan. Taa macnaheedu ma aha in taariikhda deegaanka macnaha aan buuggan ku dhammaystirin, macnaheedu ma aha. Buugganu waa qayb yar oo ka mid ah macnaha taariikhdii deegaanka ka dhacday, khaasatan 10kii sano ama 15kii sano ee ugu dambeeyey macnaha xukunkii ururkii TPLF iyo wakiiladii macnaha deegaanka u joogay ay shacabkeena ku hayeen, oo xaqiiqatan macnaha dhibaatadaasoo aad macnaha ma taqaannaa uga halis badneyd dhibaatooyinka kale lasoo macnaha lasoo mari jiray, sida Dhergiga oo kale, Xayle Salaase oo kale. Dhibaatooyin noocana macnaha lama soo marin. Marka fikirka buugga arrintaasaa igu dhalisay inaan qoro, anoon aan shakhsiyan aan dhibaatooyin macnaha fara badan shakhsiyan aan soo marin, laakiin dhibaatooyinka deegaanka ka jira unbaa bartanka kaga jira. Weliba khaasatan waxaad ogtihiin inta badan dhibaatooyinka macnaha kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, waxaa badan kuwa qarsoon. Waxaa laga qaaday macnaha dhibaatooyin nafsi ah oo psychological baa macnaha dhibaatooyinka dhaca laga qaaday. That's why taas macnaha waxay sabab u tahay in waxaad aragteen oo aqoonyahan oo deegaanka jooga oo akhyaaro macnaha deegaanka joogta in ay ku dhiiran waayaan in ay buug ama dhigaal macnaha tilmaamaya wixii ina soo maray ay qoraan. Taasaa keentay dadka waxaa ku dhacay xanuuno nafsi ah ku dhacay oo macnaha ku adkaynaysa inay oo macnaha qofkaaba dadkiiba dhiiranaantiiba macnaha ka dhamaatayba. Marka dadku inay buug qoraan way ku adkaatay, oo macnaha dadku buugaag fara badan way qoraan, laakiin deegaanka wixii ka dhacay in wax laga qoro xoogaa yar dadka way ku adkaatay, sababo jira awgood oo ay ugu weyn tahay xanuuno nafsi oo dadka macnaha maskaxda kaga dhacay. Qodobka saddexaad haddii aan u galo faahfaahinta buugga, buuggu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Buugga magaciisa waxa weeyaan waa Orahyadii Cabsida. Qaybta ugu weyn ee buugga waa waxa loo yaqaano macnaha terminologies ama magac bixin, eray bixin, magac bixin, eray bixin. Caalamka o dhan baa laga isticmaalaa. Hordhaca buugga yuu aad ugu faahfaahsan yahay. Tusaale ahaan dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii qaboobaa ee lasoo maray iyo dagaalkan loo yaqaano dagaalka argagixisada ee caalamul islaam ka jira. Xaqiiqatan waxaa jira macnaha terminologies, ereyo fara badan oo macnaha la isticmaalo. Tusaale fiican haddaan idin siiyo, macnaha caalamul islaam, tusaale ahaan waddamadan hadda la burburiyey ee Ciraaq iyo Syria iyo Yemen iyo si guud caalamul islaamba, macnaha ereyada la isticmaalo ee dadka islaamka dalalkooda lagu burburiyey waxaa ka mid ah macnaha argagixisaa tahay, seeflabood baa tahay, maxaan ku dhahdaa, seeflabood baa tahay, argagixisaa tahay, ereyo fara badan oo noocaas oo kale oo macnaha xag jirka islaamka oo kale. Tusaale ereyga xag jirka islaamka ayaa ugu weyn ereyga macnaha warbaahinta reer galbeedka ay aad u isticmaasho oo macnaha dalalka islaamka lagu burburiyo. Marka waxyaalahan terminologieska ama ereyada ama magac bixinta ama erey bixinta waa wax caalamka oo dhan laga isticmaalo. Sidaa daraaddeed ma aha wax macnaha deegaankeenna ku cusub ma aha. Deegaankeenna wuu ka jiray, laakiin waxa deegaankeenna uu gooni u ahaa ma aha, waa wax caalamka o dhan ka jira weeyaan. Qaybta kale buuggan waxa weeyaan qayb waa terminologieskaas oo waa ereyada, waa erey bixinta, waa magac bixinta macnaha waan kasoo sheekeeyey. Wax kalaad aaminsan tahay baa ka mid ah, waa beytsab baa ka mid ah, waa isfashili baa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, isku socaa ka mid ah. Ereyo fara badan oo jeelkana laga isticmaali jiray, dibaddana laga isticmaali jiray, waana ereyada xaqiiqatan saldhig ama gundhig u ahaa macnaha xasuuqii dhacay, sababtoo ah waa erey bixin. Tusaale ahaan marka lagu dhaho, marka laga doonayo in lagu dilo ama lagu xidho, waxa ugu horeeya ee qofka lagu leeyahay waxa weeyaan waa waxaa tahay SSI, waxaa tahay UBO, waxaa tahay Al-Shabaab. Waa ereyada wuxuu ahaa waa kiisaska macnaha saldhigga ama gundhigga u ahaa kiisaskii dadka lagu dhibaateynay, macnaha dadka lagu leynayo. Marka qaybtaas waa qayb. Qaybta kale buuggan waxa weeyaan waa macnaha dhacdooyin goosgoos ah. Kulley tusmada buuggay ku jirtaa dhacdooyin goosgoos ah oo tusaale ahaan hordhaca marka laga yimaado buug waxa weeyaan Dhacdooyin goosgoos oo tusaale ahaan xabaalo wadareed baa meesha ku sawiran, dad warramaya oo macnaha dhibkii gaadhay iyo dhibkii goobaha ay ku nool yihiin ka dhacay macnaha ka sheekeynaya, iyadana buugga ku yaalla. Marka xogo fara badan baa buugga ku yaalla marka macnaha laga yimaado erey bixinta ama orahyada marka laga yimaado. Intaasna waa macnaha faahfaahinta buugga. Inaan ku dheeraado ma doonay, maadaama waa dad mas'uuliyiin ay hadleen oo macnaha waqti fiican ay hadleen, akhyaar kale oo fara badanna ay inoo fadhido, ay ina sugayso. Ma doonay anu inaan waqti qaato. Arrin baan rabaa inaan sheego oo macnaha waxa weeyaan ataariikhu laa yurxam, taariikhdu ma naxariisato. Hoggaanka nabadgelyada hadda ka sheegay meesha Maxamed Axmed, ataariikhu laa yurxam. Xaqiiqatan marka taarikh la qorayo, macnaheedu ma aha in dad la dhaliilayo ama dad wax laga sheegayo ama dad la beegsanayo, ma aha macnaheedu saas ma aha. Taariikhdu ma naxariisato. Sidoo kale mahmaahda kolley halka aad ka arki kartaan, ummadda aan taariikhdooda wax ka qorin waxay halis ugu jirtaa inay ku celiso khaladaadka ay horey u gashay. Kolley dadku haddii ay wax ka qori waayaan oo macnaha dhigaallo ay reebi waayaan oo qoraallo ay reebi waayaan, waxaa halis ah inay arrintii oo kale ay dib ugu laabtaan, sababtoo ah ma yaallaan meesha qoraallo ay kaga waantoobaan, macnaha oo macnaha ay ku xasuustaan dhibaatada ay soo mareen. Taa daraaddeed waxaa sahlanaanaysa oo fududaanaysa in dadka xilligaa jooga, maadaama aysan wax hore dhibkii soo maray aysan waxba ka qorin, waxaa suurtagal ah dadku inay khaladaadka ay horey u galeen ay dib ugu noqdaan. Taan intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan waqtiga uga faa'iidaysto oo aan ku soo gabagabeeyo hadalkayga. Mahadnaq ballaaran si guud. Dad fara badan baa buuggan gacan ka geystay, hadday noqoto markii aan bilaabayay aan qorayay, haddii ay noqoto fandiga, qaabka fandiga loogu raadiyey iyo meelihii aan ka helay, haddii ay noqoto dadka macnaha cidda aan xidhiidhintoo kale. Tusaale ahaan dad baa u baahanaysa oo mas'uuliyiin dowladeed, marka qaabkii ay oola xidhiidhi lahayd dad baa macnaha ku fudaydinaya. Haddii ugu dambeyn ay noqoto dalladda aqoon-yahanka oo xaqiiqatan gacan weyn ka geystay buuggan sidan aad aragtaan ee quruxda badan ee macnaha inoogu soo agaasintay. Shakhsiyaad kale iyagana waxaa jira iyaguna gacan weyn ka geystay oo runtii meeshan aan doonaya inaan ku xuso. Tafatirayaasha baa inoo jooga buugga, Abwaan Cabdiqadar Muyir iyo Shuuri Faarax Faaruq baa inoo jooga, agaasi Shuuri Faarax Faaruq. Xafiiska nabadgelyada gacan fiican buu ka geystay buuggan. Dalladda aqoon-yahanka gacan fiican bay ka geystay. Shakhsiyaad kale waxaa jira iyaguna runtii kaalin fiican ka geystay buuggan oo tusaale ahaan oo kale Cabdi Baaruud oo hadda iyo hor fadhiya, xaqiiqatan buuggan gacan fiican buu isna ka geystay. Marka si guud dadkaas iyo macnaha xafiisyadaas oo dhan waan u mahadnaqayaa. Dr. Xuseen Qaasim oo xafiiska nabadgelyada isna si gooni ah u mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo buuggan wuxuu xambaarsan yahay taariikh fara badan. Goobahan aan taariikhda ka soo qoray, faahfaahinta buugga inaan ku daray ahayde, waan tegey, ma aha wax la iga sheekeeyey ama meele aan ka soo xigtay, ma xigasho ma aha. Goobta anaa istaagay. Kolley rag fara badan oo meeshan waxaan arkaa aan degmooyin aan ugu tagay baan arkaa hadda oo hadda nasiib wanaag inala jooga oo mas'uuliyiin degma oo hadda inala jooga. Xilligaas marka goobtii iyo dhacdadii ay wax ka dhaceen, tusaale ahaan sawiraanta buugta ku jiro oo dhan dhammaantood anaa qaada, anaa gacanteeda ku qaaday iyo macnaha xilligaa kamerada aan watay. Marka buuggan waxyaalo fara badan buu ma taqaannaa, waa xog primary data oo anugu gacanteeda aan ku soo ururiyey, ma aha wax cid xigasho iyo wax la igu yidhi iyo waxaan xafiis ka soo qaaday iyo wax qof iiga horreeyay ma aha xaqiiqatan. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa.
Daawadayaal, intaas waxay noogu eg barnaamijkeenii dhalinyarada oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan ku soo bandhigay buug loogu magacdaray Odhaahyadii Cabsida. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.